Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Cimraan Diima Rafiif oo noo mareysay qeybteedii 31aad, 32aad. Waxay qeybtii 31aad kusoo dhammaatay markii ay Diima kashifmatay oo ay istiri, "Allayleh, waa aad kashifmaysaa," oo sirteedii in la ogaado xilligeedii la gaaray. Markii ugu horreysay horta waxa uu suubiyey Cimraan, suu usii socday, waxa uu aaday isbitaalkii oo wuxuu geeyey aabihiis. Kabacdi ayuu familkii wuxuu usoo sheegay in odaygii camaliye lagu suubinayo ama qaliin, laakiin marka hore daawooyin la siinayo si uu u adkaysto qaliinka. Kabacdi ayuu gurigii soo aaday. Markii uu gurigiisii soo aaday ayuu wuxuu arkay faamilkii oo dhan oo iswada diyaariyeen oo cuntooyin la qaado, gurigii laga wada tegay. Kabacdi gurigii waxaa ku haray keliya gabar uu Cimraan adeer u ahaa iyo Diimo. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ay Diima ayadoo gariireyso oo tartarayso ay weydiisay Cimraan, "Haye adeer, maanta ma la qalaaya?" Aasuu yiri, "Haa, maanta aabba waa la qalaaya, waxaan rajaynayaa in qaliinkiisa lagu guuleysto oo si kheyr badan uu nagu dhammaado." Kabacdiya inta qolkeedii gashay ay waxay bilowday inay baasaboorkeedii raadiso. Qofka ma ogtahay markuu cabsi ay ku dahaaran tahay, shaygii uu meesha dhigay xataa mararka qaar ma garanayo, wuu ka lumaa. Alaabtii oo dhan ay soo daadisay, way qoftay, intay u kala gedisay, intay u kala gedisay, ayada dhan waxay dareentay cabsi, way isku dadarsantay. Kabacdii say alaabtii usoo kala gedgedinaysa oo marba meel u gedinaysa, marba meel u gedinaysa, ay waxay bilowday inay intay iska fadhiisato ay fakarto, ay istiraahdo, "Talo halkeebaa xalka raadine? Maxaad samey doontaa? Xaalkaagu siduu noqon doonaa?" Kabacdiya ayadoo ooyneysa waxaa usoo galay Cimraan, ayadoo gurigii oo dhan ilaa gabdhihii shaqaalaha iyo hal gabar oo asaga adeer u yahay ay joogto maahane, intii kalaba ay isbitaalkii aadeen. Markaasuu ku dhahay, "Maxaa u oynay? Maxaa kugu dhacay?" Weli taleefonkii ma uusan furin oo lama uusan yani ma uusan dhegeysan wixii ku jiray. Waxay ku tiri, "Waxaan u oynayaa maadaama adeer la qalaayo oo qaliinkiisa inaan garab taagnaada aan jeclaa lahaa, waxaan ka welwelsanahay oo tawatur igu haayo, ma aan ka qaybgeli kari isbitaalka, ma aadi kari. Gabadhii canugta ii haysay, Jilnaara la dhahaaye, waxay igu tiri maanta ma imaa kari, marka saasaa la murugsanaha." Wuxuu ku yiri, "Ha murugin, caadi waaye, xaaladda meeshay maraysa anaa kuu soo sheegayo, waa aada noo imaanee, marka waxba ha ka welwelin." Wuxuu iska dhigoyaa marka in uusan waxba shakiya dhinaceeda uusan ka qabin oo caadi uu u yahay. Kabacdii ku yiri, "Dhib male, isbitaalka waa aad imaan doontaa ama aabe intuu imaan doonaaye, xaaladda caadi ka dhig." Kabacdii ku tiri, "Waayahay." Mar alaale iyo markii uu baxay asagii, horta waa uu soo baxay, isbitaalkiiuu aaday. Kabacdi markuu isbitaalkii ayaga isaga iyo saaxiibkiisuu joogaa, ninkii taleefonka soo wacay, taleefonkiiuu gacanta ku dhigay. Diima ayadan intaas uu maqan yahay gurigiioo kala qufeehoo safaray isku diyaarisayoo, waxaan ku dhahay alaabaheedii iyo wixii ay markaas ku safri laheeday qaadatayoo, canugteedii ma aysan qaadan, waa ay ka tagte. Canugta ninkay ka jeceshahe. Adigu markay baasaboorkeedii adduunkeedii isku hagaajisatay, ayadoo boorso jiidayso ay waxay horta wacata hooyadeed. Hooyadeeda waxay ku tiri, "Hooyo, maanta waa aan ka shifmay, balaayaa igu dhaxday. Odaygiina hadda hooyo soo ma ogid maanta qaliinuu galaa, sirta dhanna asagaa iga haayo. Marka hooyo, waxaan Cimraan ugu sheekaynayaa in aad lugta ka jabtay oo aad deg deg iigu baahan tahay oo aan kuu soo safree, haddii lagu soo waco saas ku dheh." Hooyadeed waxay ku tiri, "Waa yahay." Kabacdii boorsadeedii soo jiidatay. Markay boorsadeedii soo jiidatayey waxaa aragtay gabadhii Cimraan uu adeerka u ahaa. "Maxaa kugu dhacay Diima? Intee xilligan u socotaa?" Markaasay tiri, "Hooyaday ayaa lugta ka jabtayoo ayadaan aadayaa, si deg dega inaa u safro waaye." Ee waxay tiri, "Anaa airportka ku gaarsiinaye, kaale." Mayay tiri, "Anaa baabuurkayga qaadanayo." Hee, baabuurkaaga haddaa qaadatid adigaaba duuleysaa, waaba safraysaaye, baabuurka intee uga tegay? "Baabuurka waxaan uga tagayaa maxado ama meel qaas oo aan uga tegi jiray, marka kadib waxaa soo dooni doona nimanka shaqaalaha, marka ha u bixin." Waayahay tiri. Gabadhii waa ay kasoo laabate, sidii Diima kusoo baxday. Say u soo socote waxay istaagta meel laami ah.
Oo cidla cidla ah oo laami highway ah. Waxay soo wactay Maxamuud, waxay tiri: "Maxamuudo." Maxamuud taleefankeedii markuu arkee uu saa u fiiriyaba, wuxuu yiri: "Waaw, shariikataydiyaa isoo wacda maanta, yaa waayo talow maanta maxay iisoo tabtoo iisoo raadisay?" Aasay tiri: "Maxamuudow, maantaan kuu baahanahay, maantaan waxaan u baahanahay garab inaa isiisid, waa ku baryaayaa, odaygayaa maanta la qalaayaa, bacdeyn see garab kuu siiyaa?" Hadda waxay tiri: "Odaygii haddii la qalaayo oo maxaa la dhahaa ii sheeg uu hadlo, aniga sirtaydii waa ay kashifmee, waa ay ii dhammaatay. Marka iga soo gaar." Maxaa suubinahu dhah? Sida ugu dhaqsiyaha badan odayga isbitaalka inta dad u dirtid oo dilo, kawha laga soo siiyo. Intuu ku qoslay wuxuu yiri: "Naa, wax ma kuu sheegaa? Musiibada aawadid mid aa ku fakanaysid maahane, wax ma kuu sheegaayuu dhahay. Dib dambena taleefonkayga ha usoo wicin. Haddii aa mar dambe isoo garaacday ama aa baxsa weysid, aniga qofka ugu horeeya ee ninkaa kuu sheegi doona ahay." Waxay moogan tahay ninkaa inuu qaraarsan yahay oo xabsi guri yahay oo naagtii uu jeclaa Rafiif laga dul qaaday oo asagaba xaaladdu ku furfuran tahay, asagayaaba naf ka soo raadisay. Markuu saas ku yiri, intay qaraartay oo iscuncuntay oo xaaladii ku cakirmatay oo timaheedii shanta sidaa ula gashay oo riftay. Weligaa ay Allaha waxaa la yiri: "God sileed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereyni, ku dhici doontida lama oge." Xaaladii markay saas ugu cakirmatay oo ay yaaban tahay oo meelay wax ka bilowda la-dahay, ay laamigii gaari weyn ee waxay go-aansatay inay isku dhigto oo nafta tiriq iska siiso, ilaan wax u dhiman haba yaraatee ma lahane, umana adkaysan karto dhib intaas la eg, uma adkaysan karto. Waana anaaniyad, nafteeda nafaan ahayn kamaba naxdaba. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday gaarigii markay isku dhigtay, laxda ilbiriqsiya markuu usoo jiray ka boode, aasay halkaasoo kale ka tagtay. Aasay fakartay: maxaa suubi kartaa? Sidee wax yeeli kartaa? Haddana baawurkee kacsatay, shilay gelig rabtay, ayadoo xaaladii ku cakiran tahay oo yaaban oo hooyadeedna intay wacata ku tiri: "Hooyo, adiga dhankaaga ma imaanayo, waa been, meelo kalean ku dhuumanaa, haddii kale Cimraan xabsiyu igelina." Waxaa dhacday in intee ka baxaa meel al ayadoo ay haysato. Dhanka kalena Cimraan intuu taleefankii isbitaalkii loogu keenay oo saaxiibkiis uu ku yiri: "Ehelkayga iisii ilaali oo iila joog," ayaa waxaa dhacday in uu banaankii usoo baxay. Wuxuu dhageystay hadaladeedii min bilaaw ilaa dhammaad, inay Rafiif walaasheed dishay, inay odaygan xataa dhibaatooyin u geysatay, inay Cimraan dartiisa qof kasta kow uga sii karto, inay Rafiif sumaysay, inay canuga markay uurka lahayd sun siisay. Wixii oo dhan ayadoo ka sheekeynaysa uu dhageysta, waa uu qaracmay, indhihiisa ilmaa kusoo istaagtay, waagiyaa ku baryay. Kabacdii wuxuu sameeye, saaxiibkiisu wuxuu ku yiri: "Waa aan baxayaayo, ogow aabbe iyana adiga iisii ogow." Waayuhuu yiri saaxiibkayo, "Waxbaa ka baqin, anaa garabkaaga taagan." Wuxuu yiri: "Waxba ha iweydiinin, waxa aan maqlay wax laga sheekey karo oo dhagaha biniaadanku ay maqli karaan xataa maahan." Kabacdiiuu soo baxay, gurigiiuu imaaday. Gurigii markuu imaaday, saamaba ay joogtaba ee Diimo, oo gabadhii waxaa ka hor imaatay keliya ogeed inay sii bixaysay. Gabadhii wuxuu ku yiri: "Ii waran, guriga yaa jooga, adeer?" Waxay tiri: "Adeer, guriga waxaa joogo aniga iyo Diimo iyo saas camal." Waxay rabtay inay ka qariso. Markaasuu indhaheeda wuxuu ka akhristay inay been u sheegayso. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Indhahaaga ash ma ahee, see wax u jiraan gabadhaydii? Bal wax ii sheeg." Markaasay inta tartartay ee istiri: "Adeerkaa waxba kama qari kartid, runta u sheeg." Ase waxay tiri: "Adeer, kida kidaa runta waa aada ogaa laheed, inaan wax kaa qariya ma ahan, laakiin afaarihiina inaan galama rabin. Diima waa ay baxday, hooyadayaan aadaahay tiri, oo hooyadayaa lugta ka jabtay, eerboorka xataa aan ku geeyaan dhahay, marka waa ay iga diiday. Marka adeer waa kaasaahe, waa ay baxday." Waayahayuu yiri. Gurigiyuu imaaday. Gurigii markuu imaaday ayuu wuxuu raaraadiyey canugtiisii. Canugtiisiyo wuxuu arkay keligeed guriga joogto oo hooyadeed ka tagtay. Waa uu fakaray, wuxuu isdhahay: "Qudo noocee ah ayaa Diimo kusoo celi kartaa?" Isagii oo meeshii ku fakaraayo oo xaaladu ku cakiran tahay waxaa usoo baxday inuu waco.
Intuu wacay oo wuxuu ku yiri, horta wuu wacay, wuu wac, way ka qaba weyse. Maaseejo u reebay oo codow u duube. Wuxuu yiri: "Diimo, aabbaheey nolol iyo geeriyu u dhexeeyaa, wuxuuna u badan yahay inuu dhimo doono. Waxaan jeclahay inaa garabkayga taagnaatid. Waxaan ogaaday inaa xubigayga ama jeceylkayga xaqiiqada adiga tahay. Diimo, garabkayga ha ka bixin, ii imaaw." Aasay soo wacday. Markay soo wacday ka qabte. Waxay tiri: "Hooyaa jabtay, hooyaa usii socday, laakiin haddayba xaaladaas kugu dhacdee, Maxamuud Siyaad ma inuu dhimo rabaa la sheegay? Haa, aabbahay inaa intaa geeridiisa dul taagnaa lahaa waaba aan kasoo kortegay, xaaladiisa aaday halis u tahay. Marka sidii aan guriga ku imaaday ee ii imaaw, inaa garabkayga taagnaatidaan rabaaye." Waayahay tiri. Intay faraxday faraxday ee hooyadeed wacday. Aase hooyadeed waxay tiri: "Naa amaysa sheekadu saas ahayn?" Mayay tiri, "Hooyo been ugama baran, beenna iima sheegaayo ee saas ugu yiri." Waayahay. Wuxuu ogaaday, wuxuu yiri: "Familkayga kama maarmo." Wuxuu yiri: "Familkayga xaqiiqada adigaa ah." Marka sidaasaa hooyo xaajigayga ugu tagaaye, ogow xaqiiqadii Cimraan ogaaday. Ayadoo faraxsan faraxsan ee jidkii isku soo dhigtay. Dhanka kale Rafiif shaqadii inta ka tagtay, ayadana qeybtaas mar kale idinkaga soo sheekey doonaa, qeybta xitaa aad u faahfaahi doonaa. Ninaa Rafiif daba dhiganayo, qeybta xigto aan aad ugu faahfaahi doonaa hadda. Laakiin Cimraan iyo Rafiif iyaan ku dhex wareeganaynaa. Rafiif waa ay soo baxday, isbitaalkii imaate. Isbitaalkii markay imaate ay waxay ku timid oo kusoo gaartay iyadoo odaygii dhiig loo raadinayo. Markaas iyadii odaygii isku dhiig noqday, dhiiggii u shubtay. Kabacdi sidii qaliinkii ku galay. Kabacdiyaa waxay ogaatay in Cimraan markii uu baxayay uu tawatursanaa. Waa ay wacday, xaaladiisi u bogweyse. Waxay isla soo dhigtay jidkii oo waxay go-aansatay gurigii uu soo aaday inay ayadana soo aado. Diimana jidkii kusoo jirtaa. Kabacdi Cimraan canugtiisii inta qabte wuxuu ula hadlay sida qof weyn oo wax fahmayso: "Aabe, maalin unbaad i weydiin doontaa hooyadaa meeshay ku dambeyse. Dembiilama tihid gabadhaydii, wax dembiya ma lihid, laakiin hooyo xunaa ku dhashay hooyadaa, laakiin waajib waaye inaa xiro." Gabadhiisii ku calaacalay, ku dul ooyey, ku dul ooyey. Kadibna gabdhihii shaqaaluhu u wacay, wuxuu yiri: "Gurigan dhanka taga." Wuxuu rabaa asaga iyo Diimo baas inay guriga iskula haraan. Wuxuu dhahay: "Guriga ka taga, waxaa aadiin guri hebel." Markaasay dhaheen: "Wax dhiba maa jiro?" Mayuu dhahay, "Wax dhiba ma jiro, anaa idin wici doono. Gabadhayda wada, ilmaha yacni xagga in lagu haayaan rabaa. Muraadna waa la keeni doonaa, laakiin Muraad hooyadiisaaba meel geysatay, waa la keeni doonaa, ee gabadha halkaas iigu sii haaya." Waayahay dheheen ayagiyo fiigtaala. Gabdhihii shaqaalaha oo yaaban oo isle arrintay wax ka qaldan yihiin, arrin xaaladdu siday tahay, ay soo baxeen. Canugtay sidii ku wadeen. Kabacdi Diima say usoo jakab jakab laheed, aar cajiib badanaa, say usoo jakab jakab laheed, ayadoo aad u faraxsan oo hadda uu yiri iisoo degdegoo midhaa baabuurka 200 ku soo waday, ay waxay soo gaartay bartii uu Cimraan joogay. Markii ay soo gaartay waxay maagte meeluu fadhiye, wuu istaagee, farxaday ishayn la-day, habsii aasaasaas la isaga celiye. Saa markuu isaga celiye ee yaabta, aasaa weji waxaa lagu fiiriyey hadduu malaha ku laqo aanba midhaa la arkayninba. Aase tiri: "Maxaa dhacay? Maxaa waaysaa ii fiirinaysid? Maxay taa wejigaaga?" Aasoo hal mar codkii dhagaysiiye, aasee qaracantay. Markuu codkii shiday uu dhex maraayo, waxaa kusoo gaartay Rafiif. Aasay soo gal. Markay maagtay ay waxay maqashay: "Rafiif walaasheed anaa dilay oo kow ka siiyoo nafta dhaafiyey, kaas anaa suubiyey, waa sumeeyey, Maxamuud anaa la heshiiyey, guriga anigaa waxaa ku bilbilay basiin, ninaa u ijaartay, wixii oo dhan." Asay Rafiif markay walaasheed maqashe oo yin way baroorata, meeshii ka cararte, meel beerbeerahay fariisatee. "Alla, walaashay madiimaa dishay? Maxay ka galabsatay?" Ooyin way baroorata, way baroorata, way baroorate. Kabacdiyaa Cimraan wuxuu yiri: "Jisahaaga aa lagu siinaa, Waxay tiri, jacayl aan kuu qabo aan waxaanoo dhan u suubiyey, waa ku jeclahay, kaama maarmo, la-aantaa ma noolaa karo. Aniga waayo qofka keliya nafteeda kuu hurtay. Rafiif maxay kaa ogtahay? Maxay naagtaas kaa ogtahay? Adiga lee ku waalata maahane, aniga adiga la-aantaa ma neefsan karo. Naa wuxuu yiri, waxaa taa aqasnaas dadka dadka ugu xun, waxaa taha dilaayad, waxaa taha bini aadan aan ka shalaayay inaan barto, iska badaa inaan nolol la wadaagaye. Maxama wejigaanaa kuu qarsoonaa? Naama waxaasoo dhanaad samayde? Kabacdii usuu ugu qaylinayay tiri, dhagaha fur waryaa oo indhaha fur, aniga keligaaya cadow ii maleysaa, aniga jaceyl aan kuu qabaanba waxaan u suubiyee. Waryaa, ma isweydiisa hooyada inay shuraaka ila aheyd oo waxaanoo dhan ila ogeed, oo Maxamuud inuu Rafiif afduubtay ila ogeed, oo hooyadaa markay Rafiif soo noolaato inay dhimataa u malaynayso qofka ugu horreeyay ee aragtay, qofkii labaad ee arkay inay tahay? Waryaa, ma og tahay walaalkaana in uu intaasoo lacagaha kaala gembiyey oo uu mashruucaagii ku dheelay oo gabadha adeerka u tahay ka caawisay? Waryaa, ehelkaaga oo dhan ah cadowgaaga ah, aniga cadowgaaga ma ihi, aniga jaceylaan kuu qabaan waxaas u suubiyey. Afkuu qabsada aasuu wuxuu yiri, afkaaga hooyaday ha ku taagin, hooyaday waxaas kama suurtowdee. Aase waxay ku tiri, i aamin, wallaahi ayadaa qudooyinkan dhan cashir walba oo aan qaadayo ama tilaabo walba oo aan qaadayo ayadaa isii jirta cashiradeeda, hooyadaa ha ka dambeyse. Aasuu inta yaabay oo indhihii gaduuteen oo qaada waayey. Hal mar markay warkii u dhammaysay boolis soo daatay. Booliskii markuu soo daatay waxaa dhacday in la qabtay Diimo ayadoo dhaheeda, Cimraanow iga celi, fiiri noloshii aan kula soo wadaagay, jacaylkeenii quruxda badnaa, gabadhaada waxaan ahay hooyadeed. Iska jiruu yiri, gabadhayda afkaaga haddaa ku soo taagtid yaa weelaguu dheh waxay kugu dhaco, afkaaga ha kusoo taaginuu dhahay, gabarna ma rabtid, gabadhayda dambena arki maysid, yaa weelaguu dhehe. Kabacdi gurigii waa faaruqe. Sidiyaa booliskii ayadoo boodboodaysa Diimo oo leh, iga celiyaay, war Cimraanoo iga celiy, war soo ma ihii xaaskaagii hore, calaacalayda ala jibi waa la wada baabuuraa dalaaq lagu siiyey. Sidii loo sii waday xabsiyaa la geeyey. Madiimaa xabsi u adkaysan karto? Ha qayliso, waaw, meeshaan meeshayda maahan. Isla markiiba looyarkeediyaa u imaaday, asagiyo ku calaacashee, meeshaan sida ugu dhaqsiyaha badan in layga bixiyo waaye, waa inaa Maxamuud u tagtid oo dacwada tiraahay dhinacaaga ka soo gal, waxyaabo badan uu ogyahay. Maxamuud wuxuu yiri, wax aan naagtaas garab istaagayo oo aan shaqo iyo shuqul ku leeyahay malahane, orodoo iga hor dhaqaaq. Xaaladii a ku adkaate. Dhankii kale Rafiif say usoo ordaysay meel beere beere iska fadhiisata, way barooratay, barooratay, barooratay. Cimraana uu imaaday. Markuu u imaade uu u tacsiyeeyey, uu yiri, walaasha inay dishay weligeyna kuma fakerin, caqligeygana sooma gelin, laakiin naagtaa naag dilaayad ah waaye. Hadda wixii dhac waa dhaceen, qadarullahu maa shaaa facala, icafi, inaan ku aamini waaye ma ahan, waxaan diidaya inaan dulmiyo, intaanoo dhan waxaan u aamusnaa, waxaan isdhahaya wax xaqiiqo ah markii aa ku heshid jisaheeda mari, laakiinse xilligaanay qorneed inay jisaheeda marto. Meeshii ugu calaacalay, calaacalay, icafi, dembiyaan kaa galay, aniga dartee waxaas dhan u marte. Kabacdiyay tiri, waayahay, waxaan rabaa inaa aan tagno meesha ay ku xiran tahay oo aan dacwo ku furno. Way baxeen, meesha booliskay tageen, way dacweysay inay markay uurka laheyd sun siisay, in markii ay Maxamuud yacni uu afduubanayay ee ayada ka dambeysay oo shirqoolka ay dhinac ka ahayd, wixii oo dhan ay sheegtay. Cimraan sidoo kale wuxuu yiri, gurigeenaga gubtee, aabbaheey saas u gashay, dacwad dacwad dhaaftay labadooduba ku fureen. Kabacdii meeshii markay kasoo bixi rabaan waxay tiri, waxaan rabaa bal inaan wejigeeda arko. Wuxuu ku yiri Cimraan, maya, wejigeeda ha arkin, taas ma mudno in xataa wejigaaga aa istaajisid. Mayay tiri, sheekadii waxaa igu soo dhaceyso gabadhii oo sheekadeeda aan idinkaga soo sheekeynaya, qisada Soomaalida ahayd, waa nafsu sheekadii oo kale. Waxay tiri, inaan arkaan rabaa gabadhaasna. Adigu waa soo baxday, waxay u imaata tiyo xabsigii dhex fadhido, Aase waxay tiri, naayaa alleelehe, gurigaaga runta ahaa maanta ayaad joogtaa, booskan waayo booskaaga rasmiga ah ee maxaa kugu sababay in aad dishid walaashay? Maxaa waaye dembigay kaa gashay? Waxay tiri, naayaa dhegeyso, adiga laftirkaagaan kow kaa siinaa. Naayaa ninkaygaa iga qaadate oo naayaa ilmahaygaa igala wareegte. Aase tiri, naa waa idab darantay tiri, ilmo aad dhashay oo aad kanaxaysa haba yaraatay maleh. Naa waxay tiri, Muraadna anaa dhalay oo anaa korsaday oo adi waxaa ka ogeed malahan, gabadhaydana anigaaba dhalo, waaba la wada ogyahay inaan dhale. Ballan waxaan ku qaaday tiri, ayadoo xabis ku jirtay weli ay yacni war wadaa, ballan waxaan ku qaaday in aan mar alaalay markaan soo baxo adiga shaqo kaa qaba doono. Rafiif saase inta u fiirisay waxay tiri, bootaa wadaa kow dheh, maantana booskaagii ama gurigaagii waa aad joogtaa, halkaasaad ku ureysaa, canugtaadana maba yacni hooyo noocaagaa inay haysa maba mudnaba. Ballan waxaan kuu qaaday inaa bartaas ku urtid. Meeshiyaa laysku hanjabay, labadoodii laysku hanjabay. Kabacdi Rafiif waa ay kasoo tagtay, gurigoodii imaatay. Diima mahareehee, marba qof wac, marba looyarkeedii waxay ku tiraahdaa, war meeshaan iga bixi, war intaasoo lacagaan dhiibaa, war aniga waa inaa calal aqali meeshaan sida ugu dhaqsiyaha badan iga bixisid. Looyarkeediyaa u dadaale u dadaale. Xabsigii maxkamada horta lasoo saare. Maxkamadii markii lasoo saaray, waxay maxkamadii lagu xukumay inay xabsiga weyn u gudbayso. Xabsiga weynaaya Diime la geeyey. Sharteedii ee waxay la gashay dad intaasoo sano xabsi ku jira, aase isku baabaaseen, aase ayagii inta u hanjabtay ee waxay tiri gabdhihii xabsiga ku jiray ugu horeeyey, naagtii iisoo dhawaato ima taqaanina kow aan ka siinaa. Ayadoo gaardayda ah mid waxay tiri, anaga madax xanuun hanagu ridinoo hanoo gaardine, maxay tahay sababta aala gaardaysa? Asi tiri, ish dhaqale kanaayaa. Aase inta weyndha gaduudise ay tiri, ima taqaaniin idinka dhan hal maraa idin dhameeha. Kabacdiyeyba waaba ay la heshiiyeenoo waxay dhaheen, naagtan sharleyda ee shariiradda ah mid loo dhawaa kara ma ahee, afaaraheeda yaynaan gelin oo shib aan iska dhahno. Dhanka kale Cimraan suu usoo socday, isbitaalkii uu kusoo noqday, aabihiis ayuu soo bixiyey, gurigiyaa aabihii la keenay. Aabihii markii gurigii la keenay ayaa waxaa dhacday, ilaan markaan wuu hadli karaayo, intaasoo sano oo odaygu mise intaasoo bilood uu aamusnaayo, cudurka wuxuu qabay hadalka inuu ku dhegay. Wuxuu yidhi, intaasoo muddo ah ayaan aamusnaa, waxaan rabaa dhammaantiin in aad ii wada safataan oo aad i dhageysataan wixii aan ku hadlo. Islaantiisiyaa soo boodayo, waxay tiri, maya, hadda ha hadlin oo waa aad daalantaa. Mayuu yiri, intaasoo muddo ahan aamusnaayo hadalka igu dhegnaay, inaan hadlaan rabaa. Wuxuu yidhi, markii hadalka uu igu dhaga intuusa igu dhegin, laxadaadkii ugu dambeeyey dad ayaan kala barte. Lambar 1 wuxuu dhahay, gabadha wiilkayga ka labaad uu qabo, Cimraan maaha midka kale uu qabo, waxaan arkay ayadoo Diimo shuraako la ah oo lacag ka qaadanayso oo meel maqaayada intay isku ballamiyeen ay lacag siinayso. Aad aan uga naxay, kaama aan filaynin inaad qoyskaaga lacag ku iibsa doontid. Waxaa kuu soo harayuu dhahay wiilkayga, maxaa la dhahaa, ah sheeg, midka labaad Cimraan la dhashay, asagana xaaskiisa wax walba waa uu la ogaa, shirkadana qeyb dhan ayuu lunsaday. Intii aan aamusnaana waxaas dhan waa aan la socday. Waxaa kuu soo harayuu dhahay islaanta dhan ee aan nolosha la wadaagay, waxay shuraako la ahayd ee xaaskeyga ahayd, waxay shuraako la ahayd Diimo. Waa aan idin wada bartay, wejiyadiinana kulligood waa aan barta, labaada idiin qarsoon, qof qof la aaminayo haba yaraatee malahan. Kabacdina wiilkiisii wuxuu ku yiri Cimraan ahaa, aabba kor isaar. Wiilkiisiyaa kor saare. Wuxuu bilaabay inuu wiilkiisii la hadlo. Wuxuu ku yiri, aabe, wixii dhaca waa ogahay, waa aan ku aaminsanahay ciddiyoo dhan inaad ka niyad jabtay oo ayaga dhan ay kusoo baxeen dad wada qaa'imiin ah oo qofba qofka kale dhabarka ka tooganayo. Kabacdii wuxuu ku yiri, aabe, wax walba way iska dhammaa doonaan, dhib malahan. Kabacdina waa uu kasoo tegay. Mara alaale iyo markii uu soo tegay ayuu wuxuu u wacay odaygii wiilkiisii Luqmaan ahaa.
Wuxuu ku yiri kaalay. Odayga horta waxaan idinka iloobay, u fiirso adduunyada, qofaa qof nafsi ka galayo, qof dhibaateynayo, aasuu wuxuu rabaa nolosha inuu ku damaashaado. Gabaraa igu tiri sheekada intaas kusoo dar. Odaygan markii ugu horeysay waxay isguursadeen islaan dib kasoo bixi doonto oo wiilkiisa curadka ah dhashay. Islaantaas ayagoo yaryar ayay isjeclaadeen, way isla baxsadeen, uuray u laheyd. Ayadoo uurkii leh ayaa waxaa dhacday in naagtan Cimraan dhashay odaygii yacnii ay jeclaatay oo sodohda la heshiiday sodohdeed. Kabacdina sidaas ay Cimraan hooyadii sida diimoo kale aheeday ee islaantaa markay canugii dhashay xoog uga qaadatay, magaaladii laga masaafuriyey, canugeediina inuu dhintay inuusan nooleen 40 sano kadib ay ogaa doonto. Odayga markii uu soo naaxay, horta markuu isbitaalka galay, waxaa u imaatay islaantaas ayadoo wiilkeedii uu wado. Duqdaana ay rabtaba inay markay ogaatay inay Istanbul soo gasho, baadiyihii ka timid, inay burburisay ay rabto. Waxaa dhacday in wiilkeedii ayadoo yacni la fajacsan inuu halmar soo geliye ee odaygii fiiride. Odaygii markii ugu horeysay isbitaalka uu ku jiray uu soo naaxay, uu ogaaday inuu hadli karana, islaantu u wace. Qaybtaas qaybta labaadna zaaid aan idinkugu faahfaahi doonaa insha Allah qisadooda qaybtan qaybta ku xigta macnaha. Marka isbitaalkay ugu imaatee, meeshii ku wada hadleen odayga, iyadoo duqda isleeda adaa u geli doonto xaaskiisa, oo islaantii zamaan ay kala tageen, yacni la kala geeyey, oo wiilkiisa curad ka dhashay intaasoo san u malaynayay Cimraan hooyadiis inay hooyo u tahay, oo u wacde. Duqdi waagaa ku barye. Kabacdi markuu guriga imaadana wiilkiisi wuxuu ku yiri, hooyadaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ii imaato. Kabacdiyuu gurigii Cimraan besaa ka maqane, dadkiioo dhanuu isku shiriyey. Wuxuu yiri, waxaa laga yaabaa inaan beri ama beri dambe waqtigaygu uu noqdo inaan dhinto, marka intaanan dhiman inaan hadlo ayaan u baahanahay. Kabacdiyaa la yiri, haye, soo dhawow, waa hadli kartaa. Wuxuu yiri, shirkadda qeybta ugu badan waxaa le horta Cimraan, qeybta kale wuxuu yiri qeyb waxaa le wiilkayga curadka ah, maadaama qeyb dhan uu khasaariyey asaga, 20% asaa leh, 20% hooyadiisaa leh, qof kale oo shuraako ku ah haba yaraatee malahan. Duqdii waxay tiri, waxaan u malaynayaa aniga inaasa meesha waxba iiga oolin, waa duqdii Cimraan dhashay, waa inaa meesha isaga kacaa. Kaalayuu yiri, doorkaaga yaa dhimane. Wuxuu yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan gurigan dharka ka aruurso, bannaankana iiga bax. Duqdii waagiyaa ku barye. Duqdii ay 40 sano ka hor xumeyday aa daqligii nuska nus la siiyey. Ayadiina waxaa la yiri, albaabka ma aragtay, waa inaa iiga baxdid. Boorsadeedii soo qaadatay, way soo baxday ayadoo oyneyso. Gabadheedii xataa maadaama wiilkeedii Karam ahaa duqdaa sabab u heed inuu dhinto ma aysan soo raacin. Duqdii ayadoo jiitamaysa ay soo dhaqaaqday, way iska baxde. Markay baxde waxaa dhacday in uu yiri duqdii kale ee wiilka weyn dhashay, inaa nala cashaysid waaye. Ayagii oo dhan, ilmihii oo dhanaa dheheen, sax waaye, nala cashay, cabaar nala joog. Waayahayey tiri. Ayagiioo waxaan ku idhi cashadii isku diyaarinaayo oo wiilkii weynaa iyo hooyadiis iyo gabadhii Cimraan dhalta iyo kulli jikada laiskula jiro, oo jawi farxadeed lagu jiro, oo toonta keen, basasha keen, kan keen lagu jiro, gabdhihii shaqaalaha lala sheekeysanayo, ay duqdii soo noqotay Cimraan dhashay. Duqda Cimraan dhashayna waa shariirad diime iyo ayadu nafsu hal meel in laga uumaa moodaa. Way soo laabatay. Markay soo laabatay ay inta gaatante ay gaatante ay waxay aragtay gabadheedii odayga shaati rabto, gabadhaysiioo kasoo baxaydo oo rabto inay shaati usoo doonto. Waxay rabaan inay casho samaystaan, kaala aragoo hal meel ku wada casheeyaan oo ay xafladeeyaan. Duqdan sharteedii ilmaheedii xataa waaba naceenba. Kabacdiisi usoo gaatamaysa gabadheedii qolka markay kasoo baxday odaygii u gashaasuu yiri, xaa iga soo doontay weli? Laakiin odayga kursiguu ku fadhiyaa. Naa, maxaa iga soo doontoo kusoo celiye? Ase waxay ku tiri, waxaan rabaa waxa ugu dambeeyey ee kaa qarsoon inaan kuu sheego. Asuu yiri, waa maxay? Asay tiri, duqdan kuu soo laabatay, ma ogtahay in wiilkaaga laba jeer in ka badan ninkii dhaawacay inay dhashay oo Maxamuud hooyadiis ay tahay? Odaygii waa naxaa hadduu yiri hal mar aa hadalkii ku dhegi, wadnihiyaa garaacme. Waxay tiri, ama i rumayso ama ha i rumaysanin, Odayaho, wax ma kuu sheegaa? Aniga waa aad ilowday intiisan aan kula soo noolaa, jacaylkeenii, ubadkii aan kuu soo koriyey, noloshii aan soo wadaagnay. Ee ogow ninka dhanee dilaaga ah in ay dhashay naagtan aad ayada la ajligeed ii burisay. Odaygii naxdintii uu naxay, kursigii horta wuu ka duulay, dhulkoo zam ku yiri, cidi la joogtoo caawinaysa ma leh. Duqdiina way ka soo baxday oo ayagiioo dhan waxay joogaan, faamilkii dhanna waxay ku jiraan jikadii oo cashadii hamiiskii lagu diyaarinaa. Gabadhiisii oo shaati qurux badan rabta inay odayga u geliso, maadaama islaantii ay yaraantii isjeclaayeen, ay imaatayoo dee la wada cashaynayo, ay dhahayso, "Aaba, shaatigan quruxda badanaa rabaa inaan kuu geliyo." Ee hal mar waxay soo gashay odaygiyo dhulka yaala, weliba meed ah. Kadib maxaa xigay? La soco qeybta xigta oo aan idinkaga soo sheekey doono qisada Saliim. Waa idinkaga sheekey doonaa Ramadaanka ka hor aan sheekada soo gabagabeynaa. Duqdan iyo labada duqood waxa ka dhex dhaca waa idinkaga sheekey doonaa. Shukraan sida loo dhibaatay waa idinkaga sheekey doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga xataa waxaan idin tusi doonaa Diimo markay Cimraan kusoo ordayso, taariikhda uu dhigaayo, tafaasiil badan aan idiin suubi doonaa. Marka qeybtan meelaa u degdegsana intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.